Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa loogu baaqay inuu si deg dega u aqoonsado Somaliland. Maqaal ku saabsan siyaasadda Maraykanka iyo mustaqbalka aqoonsiga Somaliland ayaa maanta lagu daabacay wargeeska Washington Post. Maqaalkan oo uu qoray nin lagu magacaabo Joshua Meservey oo ka tirsan machadka Hudson Institute, oo ah hay-ad ku takhasustay cilmi baadhista siyaasadda. Khabiirkan ayaa ku dooday in Madaxweyne Donald Trump uu dib u eegayo siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika, islamarkaana uu aqoonsado Somaliland, sababtoo ah waxa uu u sheegay in Somaliland ay tahay maamul shaqeeya oo dimuqraadi ah oo leh doorashooyin joogta ah, hay-ado shaqaynaya iyo nidaam amni oo ka duwan deriskeeda Soomaaliya. Faalladan ayaa tilmaantay in Somaliland ay ku taagan tahay nabad iyo xasilooni muddo ka badan 35 sano, tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax banaanideeda 1991-kii, taas oo ka duwan colaadda iyo qalalaasaha ka jira Soomaaliya. Waxaa kale oo uu xusay in Maraykanku uu ka faa'iideysan karo iskaashiga istaraatiijiga ee Somaliland, gaar ahaan marka la eego danaha amniga iyo ka hortagga saameynta u leedahay Shiinaha ee gobolka. Khabiirkani wuxuu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu waafaqsan yahay aqoonsiga dhabta ah ee siyaasadda gobolka, isagoo ku adkeeyey in Maraykanku uu ka fiirsado fursadaha uu ku xoojin karo saaxiibtinimo istaraatiiji ah oo cusub, halkii uu kasii ahaan lahaa mid ku mashquula xalka Soomaaliya ee aan shaqaynaynin. Qoraalkan ayaa sidoo kale uu ku xusay inay jirto dood xoog leh oo ku saabsan in aqoonsiga Somaliland uu yahay tallaabo loo baahan yahay, maadaama ay leeyihiin maamul shaqeeyo oo dhab ah oo ka duwan Soomaaliya iyo dowladaha dunida saddexaad.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.